Anyax ayaa waxa uu ku habsaday deegaano hoos yimaada degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Sida warbixinta warkaan inooga faahfaahinaya Maxamed Ibraahin Axmed.
Wararka laga helayo degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay sheegayaan in anyax fara badan maanta lagu arkay deegaano hoostaga degmadaas, isla markaana uu ku habsaday beero ku yaala deegaanadaas. Beeralayda degmada Balcad ayaa waxa ay sheegayaan in anyaxa uu si raxan raxan ah u socdo uu beeraha ku habsaday, isla markaana uu baabi'iyey dalagyo ku yaala beeraha tuulooyin hoostaga Balcad. Yaasiin Cismaan Tuuni oo ka mid ah beeralayda degmada Balcad ayaa warbaahinta u sheegay in anyaxa uu degmada Balcad uga yimid dhinaca gobollada dhexe oo dhibaato ku hayo beeralayda, isla markaana uu baabi'iyey dhowr hektar oo ku yaala tuulooyinka Mareerey, Mukadheere, Dhagaxow iyo tuulooyin kale. Waxa uu sheegay in xilligan aysan muuqan dadaallo looga hortegayo, waxaana uu ugu baaqay madaxda sare ee Hirshabelle iyo maamulka degmada Balcad inay si degdeg ah uga soo gurmadaan, isla markaana wax ka qabtaan ayaxa.
Niyow, maanta waxaa ka cusub niyow, yani anyax oona soo gaaray oo hirhirin ah, caaga oo alxamdulilah oo jaallaha u ogyahay macnaa midabkiisa. Niyow, wuxuu noogu yimid xagga badda, xagga badda noogu yimid, badda. Yani gobolada dhexana waa laga sheegaayo, meehaas waa noogu yimid niyow. Yani aafuu nagu haayaa hadda. Yani waxaan kor taaganahay alxamdulilah beerta galeydaan kor taaganahay iyo diirti waa cunaya alxamdulilah niyow. Bocorna alxamdulilah yar oo deriskayga ah eber ku sii macnaha. Niyow, anyaxa alxamdulilah ugu yaraan 10 hektar, 10 hektar hadda aniga inta aan joogno 10 hektar wa niyow. Hadda yani waa maqlaysaa, yani wax baa la garaacaya, wax kaloo anaga ma hayno, agabi ma hayno alxamdulilah, dayuurada ma hayno. Waa yani maamulkana waxaan ka codsanaynaa oo alxamdulilah oo degmada kan heer gobol inay naga soo gaaraan abana. Ilaahay subxaana watacaala alxamdulilah amuurahana asaa shaqeri karo, ilahayna waa u kaashayna insha Allah hadduu ilaahay. Wallahi tuulooyinka oo yani anaga nagu teesan Mareerey oo kale waa soo galay, Muku Dheere waa soo galay alxamdulilah, Dhagaxo waa soo galay, waa soona Balcad oo yani ilaa iyo yani deexdo kulli, yani beerihii deexda waa soo dhameeyey. Fariinteeda ugu dambaysa alxamdulilah yani maamulka Hirshabeelle waxaan ka codsanaynaa in gurmad iyo alxamdulilah wax degdeg ah in laga soo gaaro iyo agabyadii iyo sunta lagu buufi lahay dhammaan ilahay kumida taasaan ka codsanayna insha Allah hadduu ilaahay.
Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa ayax uu dhibaato ku hayay beeralayda ku nool degmooyinka Mahadaay, Ceelbaraf, Aadan Yabaal iyo degmooyin iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe.